28 sano ka hor, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa waxa uu macluumaad kooban ka bixiyey sida dunida Carabta ay u ekaan doonto mustaqbalka. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada, waa mahadsan tahay. Khudbadan wuxuu ka jeediyey Sheekh Mustafa, kheyr Allaha siiyo, July bilowgeedii inay ahayd ayaan u malaynayaa, sanadkii 1995-tii, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Wuxuu ku falanqeeyey marka aragtida reer galbeedka iyo Maraykanka ay qabeen ee ku saabsan sida mustaqbalka duwal alcarab oo u ekaan doono iyo Israa'iil iyo arrimaheedaba. Waxa uu soo qaatay khudbad uu jeediyey la taliyihii siyaasadda ee madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan, oo taqriiban ku dhowaad 45 sano ka hor hadal jeediyey. Wuxuu ku sugnaa magaalo ka tirsan gudaha dalka Kuwait, halkaasoo khudbad uu kaga hadlayay guud ahaan caalamka iyo isbedelada ka soconaya uu ka jeediyey iyo khudbad siyaasi ah. Dadkii daawanaya marka ayaa ninkaas waxay weydiiyeen su-aal oo waxay yidhaahdeen: sidee ayuu u ekaan doonaa caalamul carab ama wadamada Carabta iyo Israa'iil iyo xaalkooda mustaqbalka?
Siyaasadda Bariga Dhexe ee la rabo waa maxay? Siyaasatu tatbiic waxaanay jaraa'idku iminka inoo qoraan ee la bedelayo wejigay yeelanaysaa inaynan inagu waxba ku darsan baa la qaatay. Aan kelmad idhaahda iyagu ay yidhaahdeen. Allen Austin waa la taliyihii siyaasiga ahaa ee Ronald Reagan ayaa wuxuu ku yimi Kuwait, ayuu ziyaara ku yimi. Dabeetana muxaadara buu ka hadlay. Israa'iil, buu yidhi, waxay noqon doontaa cudwi ama xubin ka mida Majlisu Tacaawun Alkhaliiji Alcarabi, buu yidhi. Hadda ma aha majlis alcarabigiiyo waxaa waa Israa'iil, waa nin Maraykan, ma aha nin Maraykan oo caadiya, waa mustashaar kii arrimaha siyaasiga madaxweynihii dhammaaye horee tegey. Xaguu ka hadlaya? Ma aha Maraykan iyo meelahaasi, fii daakhili Kuwait buu muxaadara ka jeedinaya. Dadkiisii muxaadarada dhegaysanayay ee mustamiciintii akaarimta ahaabaa su-aal markay weydiiyeen, ka waran mustaqbalka Khaliij Alcarabi, ayuu wuxuu leeyahay: Israa'iil waxay cudwi ka noqon doontaa Majlis Altacaawun liduwali Alkhaliij Alcarabi. Dabeetana buu yidhi, Majlisu Tacaawun Duwal Alkhaliiji wuxuu Israa'iil korkeeda saari doonaa ximaayatu araadiha min altahdiidaat alcaskariya liduwali almujaawara, buu yidhi. Israa'il, buu yidhi, inay u ilaaliso dhulka duwalulkhaliijka ciidan ahaan oo ay ka ilaaliso kuwan jaarkeeda kusoo warwareegaya.
Adigoo eegaya marka waxa hadda soconaya, maxay kula tahay? Carabta isbedel weyn miyay galeen? Miyay raacayaan wadadii la saadaaliyey ku dhawaad 45 sano ka hor? Maraykanka iyo dowlado badan oo reer galbeeda way isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan Carabta in Israa'iil saaxiib ay ka dhigtaan. Xilligii Trump waa lagu guuleystay horta in Carabta xiriir ay la sameeyaan Israa'iil oo ay soo dhoweeyaan mid diblomaasiyadeed, laakiin weli shucuubta Carabta aad ayay uga adagtay in arrintaasi aqbalaan. Baxrayn, Imaaraat Alcarab, Suudaan iyo dowlado kale ayaa aqbalay, kuwo kalena waa ay diideen. Waana midda ilaa iminka loo daba socdo dowladda Sacuudiga oo la doonayo inay calaaqaadka diblomaasiyadeed oo Israa'iil la leedahay wanaajiso. Carabta yaa laga ilaalinayaa marka? Dowladda la doonayo in Carabta laga ilaaliyo waa Iiraan. Iiraan iskuma wanaagsana Israa'iil. Marar badan ayaanan barnaamijyo kala duwan iyo falanqeynba kusoo qaatay, sababtoo ah waxay ku kala aragtiyo duwan yihiin arrimo dhowr oo dhanka gobolka ah. Carabtii marka waxaa cadow looga dhigay Iiraan, waana midda mar walba la yidhaahdo waxaynu idinka ilaalinaynaa Iiraan. Waana sababta Maraykanka nidaam difaaceedkiisii u yaalay Sacuudiga, sababta Imaaraat Alcarab weeraro ay kaga dhaceen 2021-kii, 2022-kii bilowgeedii January, sanad ka hor, si looga dhaadhiciyo isbedel iyo hub iyo waxyaabaha inay u baahan yihiin, lagana ilaalinayo Xuutiyiinta oo Yemen ayaa la sheegay in weeraradaasi laga qaaday. Halkaasi fursad ayay u arkeen dowlado badan oo Carbeed oo hadda waxay leeyihiin waxaynu doonaynaa inaynu ka baxno hooska ee Maraykanka iyo xulafadiisa. Waana midda qasbaysa in dagaalkii ay kusoo biiraan Iiraan iyo Ruushka oo doonaya midba midka kale inuu ka faa'iidaysto calaaqaadka ana wanaagsanin ee Carabta iyo Maraykanka. Aan soo laabano marka. Israa'iil suuragal ma tahay in lagu daro nidaamyada iyo ururada Carabta u dhisan si Carabta looga ilaaliyo cadowgooda ku hareereysan oo Iiraan ay kow ka tahay? Adiga aragtidaada ka dhiibo.
Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.